Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Ganacsiyo badana waxay u baahan yihiin markii badeecooyinka ay rabaan in macaamiishooda ay usoo bandhigaan, quotation ahaan ay ugu diraan, in alaabta magaceeda, tiradeeda iyo weliba qiimaha laga siinayo. Waxaa kale oo muhiim noqonayso in alaabta sawirkeeda quotationka la raacsii karo. Marka waxaan raba maanta inaan ka hadla kaas ayay noqonaysaa. Marka si toos waxaa u aadayaa saleska, qaybtan productyada. Haddii aan ku tuso alaabaha ii diyaarsan, dabcan alaab walba sawirkeeda iigu diyaarsan. Taas marka waa iska caadi waaye, alaabaha sawirada lasoo raacsiinaya. Muhiimadda aan u socdaa waxay tahay alaabahan markii aan qofka macaamilka usoo bandhigayo quotation ahaan, waxaan rabaa sawiradana inaan u diro. Marka waxaa imaanaya quotation, kadibna new ayaan usoo gudbayaa. Waxaan rabaa quotation caadi inaan diyaariyo. Macaamilka waxaan ka dhigaynaa Mulki Malak. Qofka macaamilka maybe si dhaqsi aan iskaga dari doonaa. Qaybtan hoose productyada aan usoo gudbayaa. Waxaan taabanayaa cataloga. Waxaan rabaa in aan bal wixii aan u baahana hal mar aan soo wada qabto. Buskud awaladoo kale waxay u baahan tahay maybe shan xaba ayay ka rabtaa. Sidaas si lamid ah baterigan waxay ka rabtaa maybe isagana lix yar ka rabtaa. Marka quotationkan kusoo laabanayaa, isla markiiba hore waxaa kasoo galay buskudkii iyo baterigii. Intaan marka confirm aan taaban, haddii aan ku tuso quotationka qaabka u ekaanayo markii loo dirayo oo send aan ugu sameynayno iyo weliba sawirada si usoo muuqanayaan. Marka qaybta kore hal mar gujinayaa, quotationka horta qaabkan u muuqanaya. Haddii loo daabacayana sidaan ayuu noqon doonaa. Marka kambaniga magaciisa, qofka loo dirayo, quotation numberka, taariikhda, waxaasoo dhan, cidda ka iibinayso. Marka qaybta muhiimka ah waa qaybtan ayay noqonaysaa. Maybe kan uma baahni. Qaybta muhiimka marka waxay noqonaysaa qaybtan hoose oo ah alaabta descriptionkeeda, buskud abuwalad iyo bateri. Sidoo kale waxaa la socdo sawiradi. Marka productii sawirada leh quotationka waa loo raacsiin karaa, tirada ka rabo, qiimaha laga siinayo, costka, sorry, sale priceka intuu noqonayo, totalki. Marka quotationkan waxaa la socdo sawiradan. Marka ganacsiyo badanoo markii ay rabaan macaamiishooda inay wax soo bandhigaan ama quotation ay u diraan, muhiim ay u noqonaysa sawiradan inay helo ayaa jiro. Dabcan previewgan haddaan taabto, qofka macaamilka haddii uu haysto portal oo kula shaqaysto oo aa u ogolaatay inuu systemkaaga dhinac ka isticmaali karo, markii uu fiirinayo sidaanay u noqonaysaa. Marka qaabkaan ay noqonaysaa, alaabta magaceeda iyo weliba tirada oo ka rabo, qiimaha laga siinayo, totalkii iyo sawirada. Marka haddii gadaal aan u laabto, waxaa arkaysaa marka alaabahan haddii sawiro ay leeyihiin, quotationka qofka macaamilka markii loo diraayo sawiradana waa loo raacsiin karaa si alaabtii uu arko. Haddii markaas loo daabaco, warqad ahaan loo daabacayo oo color isticmaalaysina, sawiradaas meesha ayaa kasoo muuqanaya. Barnaamijkan Odoo ayaa loo yaqaanaa, ganacsiyada ayaa loo isticmaalaa. Waa barnaamijka ugu fiican, ERP system ayuu ku shaqeeyaa, ganacsi ahaan ayaa u bixinaa. Marka qofkii ganacsi haysta oo danaynaya barnaamijkan inuu ganacsigiisa u helo, nambarkan hoose ee shaashada ka muuqdo ayaa nagala soo hadlaya WhatsAppkiisa. Haddii Xamar iyo meelahan aad joogto Soomaaliyana, si caadi usoo wici kartaa, culeys ma leh. Aad iyo aad aa umahadsantahay.